Aniga inta aan shaqaynayay gal baan hayaa. Waxaa la leeyahay garsoorkii baa, waxaa la leeyahay musuqmaasuq bay qaataan. Nin baa bangiga lagu soo eedeeyey lacag $200,000 oo qaataa la yidhi.
Haye.
Ninkii wax qaata maya, nin kalaa la soo xiray.
Haye.
Shan waaran ayaa meeshaan ku jirtoo la yidhi ha la soo qabto ninka kale.
Haye.
Lama soo qaban. Ninka maskiinka waxaa lagu 15 sano xukun soo qaatay, racfaanuu soo qaatay. Meesha waxaa ku jira racfaan markuu soo qaaday saddex waaran oo waxaa danaynaya dad kalaa wato, ninka kalaa loo yaraa la yidhi.
Maxay yihiin dadkaas?
Dadka waxa weeyaan ninkan shaqeynaya oo bangiga ka shaqeynaya waa bangiga.
Haye.
Arrin bangiga dhacdo waan kuu sheegaa.
Haye.
Wax kastoo xun waxaa la yidhahdaa garsoorkaa dusha laga saaraa.
Haye.
Wax kastoo xun waxaa leeyahay garsoorkaa xun, laaluushay qaataan, waxbay qaataan. Haddii garsoor aan mushaar qaadan 5 bilood, 6 bilood, ka soo 6 bilood, 5 bilood mushaar ma jiro. Weli inta aan shaqeynaya garsoor laaluush wuu qaata la siina, aniga indhaha ma saarin inta aan shaqeynayay.
Haye.
Weli ma arag.
Haye.
Waana la sheegaa. Waxaad fiirisaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuu leeyahay lacag $25,000 running cost ah loogu talagalay agabka xafiisyada, adeegyada, $25,000 meelay ka baxda lama ogo.
Haye. Haye.
Waa xeer ilaalihii guud ee qaranka oo hadda xisaab lagu soo qaaday, iska daaba garsoor intaan la aadin. Waa $25,000 meeluu marsiig.
Oo maxay tahay 25? Maxaa lagu qabtay?
Waxaa loogu talagalay agabka xafiisyada. Waxaa la yidhi xeeryaalayaal badanaa la sameeyo, gobollada loo diro, inta la sameeyey meelka loo lagu meelay oo loogu talagalay budget ah.